Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilahantiba meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa Hamidowda, aniguna waxaanahay Cabdiraxmaan. Haddii aad nala joogtay waad mahadsan tahay. Ee inoo sheergaray barnaamijka, saaxiibada iyo Soomaaliba la wadaag. Waxaana ku rajeynayaa meel kastood naga daawanaysaan caafimaad qabto. Haddii aad nagu cusub tahay, wadadii 100,000 baan saarannahay, channelka nagu soo biro, subscribe qodha iyo xerada. Haddii aad barta Facebook iga daawanayso, follow isoo dheh. Ramadaan kariim. Waa maalintii lixaad, Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha waan wanaagsan. Qaybtani waa qaybtii 25aad, waa cashirkeena imtixaanaha ee ku saabsanaa Xeer Ciise, dhaqankeena soo jireenka ee lixda qarni jira ee dhowaan ay hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobey u aqoonsatay inuu yahay dhaqan iyo nidaam soo jireen ah. Waana hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhaqamada iyo waxyaabaha guunka ah, soo jireenka ee waaweyn ee taariikha ah ayay u qaabilsan tahay. Nidaam Soomaaliyu leedahay weeyaan. Kaa ayaynu meeshan doonaynaa inaynu ku iftiimino oo dhaqankeenna iyo sooyaalkeenna iyo taariikhdeenni inaad barato ama baranno. Waxaynu maanta dul istaagi doonaa dhowr nudqo oo yaryar. Dhaxalka waan dul istaagi doonaa, xigsiisanka waan dul istaagi doonaa, dumaalka waan dul istaagi doonaa, hooyada waynu dul istaagi doonaa, waxaynu kaloo dul istaagi doonaa maatida oo caruurta iyo dumarka ah. Marka intuba waxay ku saabsan yihiin haweenka iyo inta badan waxa la xidhiidha xagga xeerka. Waa hagaag. Dhaxalka ayaynu ku horeynaynaa. Dumarka wax ma laga siiyey? Waa su-aal. Dhaxalka dumarka xeerku meel uu ku reebay oo ku diiday inaan dhaxal la siinin ma jirto. Hase yeeshee waxaa jira dhaqan iska soo jireen ahaa oo iska weligii iska jiray. Waana ummaddu markay caado iyo dhaqan leedahay, xeerarka iyo shuruudaha shuruucda ay dhistaan mararka qaarkood dhaqanka ayaa ka bata. Tusaale, hadda innaga diinteenna macaan aynu haysanno ee qof walba ku qanacsan yahay, marar badan baa waxyaabo caadaad ah yaad arkaysaa oo la raacayo iyadoo diintii laga waayin. Saa daraaddeed baa xeerka isagoo qaba gabadha inaan la qadinin ayaa waxaa dhacda haddana dhaqankaasi wuxuu leeyahay gabadhu haddii xoola la siiyo, nin baa guursanaya, ninkuna waa qabiil kale, dabeedna xoolihii qabiilkaasay ula tegaysaa. Saa daraaddeed baa gabadha wiilashii la dhashay laga yaabaa xoolaheedii xaqeedii inay qaataan, ayaduna inay dhibba u arag baa laga yaabaa. Laakiin nidaam diidaya oo gabadha qadinaya ma aha, meel kagama qoro xeerka. Midda inaad fahanta waa muhiim. Dhaxalka inuu nimaadno. Dhaxalka odayga xoolihiisu waa laba: xera ku jir iyo golo ku hadh baa la kala yidhaahdaa. Xera ku jirka gabadha uu guursaday baa maamusha, caruurta ay dhashay baana iska leh, xeradeeduna ku jira, iyadaana maamusha, iyadaa dambaabtaa. Xoolaha gaarkaa uu mar kasta odaygu leeyahay baa golo ku hadh la yidhaahdaa. Hadduu islaan kala guursado, xoolihii golo ku hadhkaa buu kaga yarad bixin, uu ka guursan, uuna uga xoolo goyn. Gabadha bahda labaadana xoolaha xero joogga ah ba iyaduna leedaho maamushaa. Odaygu hadduu dhinto maxaa la dhaxlayaa? Waxaa la dhaxlayaa xoolihii golo ku hadhka ahaa oo keli ah. Bahubah ma dhaxasho. Meesha ay Soomaaliyu ka tidhaahdo waka bahubah ma dhaxasho, waxaa laga wadaa xoolahaasna bahdaasaa iska leh, xoolahaana bahdaasaa iska leh. Xagga shareecadiina wasiyadii markuu noolaa uu dardaarmay ee uu bixiyey bay ka mid tahay. Waxaa soo hadhay ee marka halkaa yaalla ayuunbaa la dhaxlaa. Waxaa marka xeerka ku qoran, ka waran haddii ninka ay gabadh besa ka soo hadho, xeerku muxuu ka qabaa? Hadday gabadh keliyu ka soo hadho, xeerku wuxuu qabaa ilma adeernana ayna lahayn, gabadha ayaa xoolaha iska leh. Qiso waxaa hadda ka hor dhacday 50 sano, 60 sano ka hor, sida qoraaga buugga uu soo qaatay. Oday baa dhintay, wuxuuna ka tegay 23 halaad, hal gabadha ayuuna ka tegay. Gabadhii marka dadkii qaraabada ahaa iyo odayaashii isaga u dhawaabaa yimid. Waxaa la dee muusan ka tegin cidna waanu qaadanaynaa baa lagu yidhi. Marka annagaa xoolahan qaadanaynaa. Dabeedna gartii odayaashii gelinka ayaa loo dhiibay.
Bartii deegaanka ayay fadhiisteen. Halkaa deegaanka ay fadhiisteen ayay waxay ku go'aamiyeen 21 halaad gabadhu inay qaadato, 2 halaad oo sahay oo jidmar ah odayaashaas meel kale ka yimaadeene in la siiyo. Saa ayaa marka waxaad ka dareemaysaa inuusan xeerku gabadha uusan qadinin. Qaybtaasi waa qaybta marka dhaxalka. Qaybtan kalena waa xigsiisan ama xigsiinta. Xigsiisan waxaa la yidhaahdaa, ama dadka qaar ugu dhawaaqaan xiskiisan, laakiin waa xigsiin af Soomaaliga saxda ah. Xig maxaa la yidhaahdaa? Xig waxaa la yidhahdaa hal la maalay ama sac la maalay ama ri la maalay, neef xoolo irmaan oo la maalay, candho la maalay oo mar labaad intaan saddexdii qutulyoom la gaadhin haddana la maalay. Tusaale, fiidkii baa la maalay, habeenbarhkii baa la maalay. Caanaha habeenbarhka laga lisayay xigsiisan xig baa la dhahaa, waa lasoo xigay. Aroortii baa la maalay, barqadii waa la xiganaya, waqtigeedii lama gaadhin. Laakiin haddii hasha aroortii la maalo waa caadi, haddii duhurkii la liso waa caadi, haddii fiidkii la lisana waa caadi. Sac iyo ridaana la mid ah. Sidaa daraaddeed baa marka nin baa gabadh guursaday, way u deganayd, wuu ka hanti bixiyey, yarad buu ka bixiyey, xaaskiis bay ahayd, qaraabadeedii buu xidhiidhinayay, way dhimatay. Gabadh labaad baa la siinayaa. Gabadhaa labaada la siinayaa xigsiin la yidhaahdaa. Marka af Soomaaliga saxda ah halka ayay ka timid xigsiinta. Dad baa waxay ugu dhawaaqaan xiskiisan, marka waa xigsiin af Soomaali ahaan. Waka gabadhaas marka haddii nin intuu gabadh guursado ay gabadhu dhimato, wuxuu reerkaas uu xaq ugu leeyahay in uu gabadh ka yarayd la siiyo. Ujeeddada saa loo leeyahay waxaa weeyaan, hadday caruur ka tagtay, in caruurtaa hooyadeedii labaad ee dhib la-aanta dhashay, iyada cid u dhaantaa ma jirta, inay koriso carruurtaa loogu danaynaya. Waa kow. Qodobka labaad ee kale waxaa weeye, haddii aynan waxba u dhalin gabadhaasi, hantina uu ka bixiyey, qaraabadii iyo reerkiina uu xidhiidhinayo, wanaaggaasaa gabadha labaad lagu siinayaa. Haddii laakiin ninkaasi uu maaragtay qaraabadii xidhiidhin waayo, waxaa la yidhahdaa hebel hebel waa xididgoo, oo marka waxaa laga yaabaa caruurna aan loo dhalin inaan la siinin gabadh baa dhici karaysa. Waa hagaag. Su-aal baa taalla: ma yarad buu ka bixinayaa labaad? Maya, gabadha labaad yarad lagama bixiyo dhaqan ahaan iyo xeer ahaan, laakiin ninku wuxuu awoodo asaga ay u tallaayoo bixinaya. Taasina iyadana waa qodob kale weeye, oo gabadhii yarad labaad tii uu shalay ka bixiyay lagama bixinayo. Arrinta ugu dambaysa waxaa weeye, odaygii baaba u diiday ama gabadhii la siinayay baa diiday. Ma dhacdo inta badan inuu odaygu diido. Hadday arrintaasi dhacdo, wuxuu u dhaadhacayaa guddida gelinka. Guddidaasina waxay u xukumaysaa haddaan caruur u dhalanin in xoolihii loo celiyo. Hadday gabadhu caruur u dhashayna, wax caruur ka qaalisan baad heshaye, maca salaame ayaa la leeyahay. Sidaas weeyaan xigsiinta iyo xeerarka ayaduna la xidhiidha. Dumaal waxaynu joognaa dumaal. Dumaashu waa maxay? Xigsiinta waa geerida qoyskii gabadha ku timid, dumaashuna waa geerida ninka ku timaada. Markii gabadhi dhimato walaasheed xigsiin baa la yidhaahdaa ee ninkii laga dhintay loo guurinayo. Markii ninku dhinto, gabadhaa la guursanaya ee walaalkii isaga ka yaraa ama ka weynaa ama adeerkii uu guursanayana dumaal baa la yidhaahdaa. Dumaashaas marka waay tii hore meel bay kala mid tahay xagga caruurta. Waxaa wiilka in adeerkii ama walaalkii loogu daraa caruurtaas yaryar in uu aabbo aan dhib la-aan dhalay inuu koriyo ugu yimaado. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad ee kale, sababta ugu weyn ee maaragtay ee dumarka loo dumaalo waxaa ka mid ah si agoontaa yaryar loo daryeelo. Waa qodobkaas maaragtay, waa qodobka aan sheegay. Haddaba Ninka agoonta hooyadood guursada xoolo ayuu keensanayaa. Xoolaha agoonta waxba kuma leh. Xoolaha uu keensaday gola ku-hadh baa la yidhaahdaa. Aad ugu fiirsan meesha. Xoolaha uu keensaday gola ku-hadh baa la yidhaahdaa. Waa bartii odaygu weligiiba waxa gaarka u leeyahay ay gola ku-hadhka ay ahayd. Qoyskiisa wixii hanti uu gaar u siinayana wuu ku biirinayaa. Xoolaha agoontana wuu iska ilaalinayaa oo kuma xadgudbayo. Wiil hadduu u dhasho oo ninkaa wiil dhalo, wiilkaas ina dumaaleed baa la yidhaahdaa, oo waxa uu walaal kala yahay caruurtaas xagga aabbaha. Xoolaha iyagu ay lahaayeen agoontaasi waxba kuma leh. Xoolaha golo ku-hadhka ana caruurtu kala mid yahay. Xoolo gaar ah haddii uu islaan kala guursadana waa xoolo gaara la siin, weligii golo ku-hadhkaas ayuu leeyahay. Waa meesha laga yidhaahdo raggii dumaalnimada ku dhashay ee ay dhibaatadu ka soo gaadheen waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Calfiye Aadane, Calfiye Aadane, oo waa kii lahaa caadadii dumaal uu lahaa Ciise wuu garane, casar baan ka tegay cuud wuxuu aabbahay dhaqaye, cagaar yibille, cagaar yibille, cagaar yibille waa kaan ka tegay cadhada reer kuul eh. Yacni ninkaas xoolihii agoonta waxba kuma leh, xoolihii bahdaa kalena waxba kuma leh. Xoolaha golo ku-hadhka ah ayuu caruurtaasoo dhan la dhaxlaa. Sidaasaa marka ninkaasina xaaladiisu unbay ka dhalataaye, dumaalkuna waa sidaas ayadana halka ayaa loo maraa. Qaybtanna waa badbaadada hooyada. Hooyadu waa beer, beerna lama gubo lamana gumaado. Qadarin iyo xushmad aad u weyn ayuu hooyada uu siiyey xeerku. Waxaa horay u dhacday marka qiso cajiib ah ayaa dhacday muddo boqolaal sano ay inaga xigto inaga xigta inaga xigaan oo ku siman wakhtigii xeerka la dhigayay loona fadhiyey meesha la yiraa meeshii la odhan jiray Kartataan, oo maanta la yidhaahdo Khadar iyo Elays ama Ceelka Madow, oo ku yaala inta u dhaxaysa Cabdulqaadir iyo Jidhi. Yaa la maqlay nin habaryartiina kufsaday, hooyadiina uleeyey. Waa mucjiso iyo habaar ayaa ku dhacay. Guddidii xeerka ayaa isweydiisay, waxaa hooyadii u tegi kara maxaa waaye? Waxaa la yidhi hooyadii waxaa u tegi kara waa un xoolo, xayawaan, bahal iyo dugaag iyo xoolo, waa un xoolaa la yidhi, caqli iyo damiir midna aan lahayn. Sidaa daraaddeed baa markaa guddidii maxay samaysay? Waa la xoolaynayaa. Marka ninkaa la xoolaynaya la ciqaabayo, ilkaha saraa laga saarayaa kow. Marka xigtana waa la dhufaanayaayoo xiniyihii baa laga saarayaa suusan wax dambaba uusan u dhalin. Marka saddexaadna suulka iyo faryarada iyo fartaa dhexe ayaa la goynayaa. Gacantii waxaa lagu reebayaa laba farood oo fartaa iyo fartaa basaa lagu reebayaa, gacantii dhannaydba intaasa basaa lagu reebayaa. Sababta saa loo leeyahayna waxaa weeyaan inuusan aarsanin oo wax dili karin ayaa intaas loogu samaynayaa. Wejigana sumad dheer oo dab ah ayaa lagaga dhiganayaa si bulshadu ay calaamad ugu ahaato. Maxaasaa loo yeelayaa? Hooyadu waa ilaaliyaha bulshada. Hooyadu waa macallinka carruurta. Hooyadu waa gaadhhayaha reerka. Hooyadu waa aasaaska nolosha. Hooyadu ma duusho waxna ma disho. Hooyadu qowlaysata ma aha. Sidaa daraaddeed ninka ku xadgudbay intaasoo ciqaabood ayaa la marinayaa. Waase hawl aad iyo aad u adagoo ninkaasi xoolaba waayahay. Waa hagaag, balse xilliyadan casriga la joogo dadka qaar badan oo dhimirka ah oo inagu dee aynu waalida fudud aynaan fahmi jirin baa jira. Si kastaba ahaatee ciqaabtaa kulol baa ka taala ninkii waxaas lagu helo.
Wuxuu xeer ku dhigay wixii hooye la yidhaah in aan dhibaato loo geysanin. Hooyadu wixii ay geedka ka camal falayso, geedaha waa tii la sugaa inaan la goyn karin, laakiin hooyadu way u fasaxan tahay. Maxaa yeelay meedhax bay ka diiranaysaa, dhigana way ka samaynaysaa, aqalna way ka samaynaysaa. Hooyada markii gabadh laga soo doonto, gabadhaa laga soo doonto, dee aqal bay u dhisaysaa, aqalkuna waa wada geed. Hooyadu marka geedka way u fasaxan tahay. Hooyaduna geed salka kama goysee, laan bay ka goosataa, udub bay ka goosataa, sibraar bay ka goosataa, dhuyaca maarata baalka la yihahdo saab bay kala baxdaa oo laamihii urihii bay goosataa, maydhax bay diirataa, marnaba salka kama goynayso. Saa daraaddeed bay geedaha hooyaduna ay ugu fasaxan tahay. Qaybta ugu dambaysa waa makasta iyo maatada. Makas iyo maato xeerku wuxuu u yaqaanaa caruurta iyo haweenka. Labadaa ninkii wax u dhima xeer adag baa laga dejiyey. Waxaa ka mid a ceel ay haween yimaadeen, waa khasab ceelka haweenka inaad ka waraabiso. Haddii aad ka waraabin weydo ood iskaga tagto, xilkasma tihid, waana lagu xukumayaa, xeerku ciqaabbu ku siinayaa. Nin la odhan jiray Ciise Wardiiq oo reer Xasan ah ahaa ayaa maalin gabdha intuu ceel ugu yimid kaga tegey. Gabdhii way ku dhibaatoodeen. Markii dambena way sheegeen hawshii, way dacweeyeen. Markay dacweeyeenna 12 halaad baa lagu xukumay. Waa hagaag. Agoon xoolaheeda lama boobi karo, ama u xig ama ha u xigin, ma dhici kartid, xeerkaasaa ilaalinaya. Agoonta lama xoogi karo, maatadii ayay ka mid yihiin iyo makasti. Haddii uu dagaal dhaco, dadkaa shisheeye ee lala dagaalamayo maatidooda iyo maxastooda lama taaban karo. Ninka taabtaana waxaa loo yaqaanaa maatalays, nin xushmad iyo xurmad kale dadka dhexdeeda sharafna ma aha, oo lama ogolo in la taabto maatada. Sidaa ayuu marka waxaa la leeyahay xeerkaba waxaa loo dejiyay waa ilaalinta maatada iyo maxasta iyo bay-ada sidii loo ilaalin lahaa. Sidaa ayuunbaa marka faahfaahinta keentay halkaa. Marka waxaa hadda inoogu eg buugga cutubkii saddexaad. Cutubkii afraad ayaa halkaas inooga bilaabmi doona insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cutubkii afraad ayaa meesha inooga bilaabmi doona. Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa casharada. Waxaynu uga jeednaa in aynu dhaqankeenni iyo hidaheennii sooyaalka ahaa aynu u sheegnay da'yarta Soomaaliyeed si ay maskaxdoodu ay u tooso. Qof kastoo rajadiisu ay laciiftayna uu dib ugu soo noqdo, aadna barato af Soomaaligii iyo erayada mataqaanaa ghariibkeedan horey u maqal, dhaqankeena iyo sooyaalkeenna, mashaakilaadka sidii loo xallin jiray, sidii bulshadeena u noolayd. Maanta sidaynu nahayna waad aragtaa, waadna og tahay. Maxaa isku keen soo celin karaa? Nidaam. Nidaamna waa kan maanta jira ee Qaramada Midoobey ay aqoonsatay, waana xeer Ciise. Haddaynu isugu nimaadnona uma toostay baynu noqonaynaa. Intaynu Talyaani iyo Faransiis iyo Maraykan aynu xeerar u raadsanayno, kuwii dunida ugu weynaa oo 6 qarni jiray baad idinku leedihiin Soomaaliya. Sidaa daraaddeed kusoo baraaruga. Intaynu isugu iman doono qeybta 26aad, waa anigoo Cabdiraxmaan iyo baadaha midooda idinla Ramadaan kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.